Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hooyo Soomaaliyeed oo ninkii qaba ugu gubay gurigeeda oo ku yaala Muqdisho oo maanta u geeriyootay dhaawacii kasoo gaaray dabkii uu ninkeeda qabadsiiyey. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay waqtiga ugu dambeeya ee laga guurayo dhul ay lahaayeen booliska Soomaaliyeed oo ay dad shacaba degan yihiin. Qodobada kale aan dibadeeda kuga hayana waxaa ka mid ah khasaare lixaad leh oo ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo dowladda Mareykanka oo sheegtay inay ka jawaabayso weerar lagu qaaday saldhigyo militari oo ay ku leedahay dalalka Bariga Dhexe. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada warkii koobnaa. Aynu ku bilownay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Luul Cabdicasiis ayaa maanta u geeriyootay dhaawac kasoo gaaray dab uu qabadsiiyey ninkeeda maalmo ka hor. Hooyadan oo ku jirtay isbitaal ku yaala Muqdisho ayaa lagu dabiibayay dhaawaceeda oo ahaa mid aada u daran maadaama uu jirkeedu aada u gubtay. Sidoo kale waxay ahayd hooyo uur leh oo uurkeedu uu yahay dhowr bilood, taasi oo sababtay inay iyadana geeriyooto. Sidoo kalena cunugii caloosheeda ku jiray laga badbaadin waayo oo isagana uu geeriyooday. Qaar ka mid a qoyska Maama Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistee, ayaa waxa ay sheegeen in ay u baahan yihiin cadaalad, iyagoo baaq u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ay sheegeen inay u baahan yihiin in ninkaasi lasoo qabto oo markaasi dowladda loo soo gacan geliya amaba xabsiyada Muqdisho lasoo dhigo, islamarkaana maxkamadda soo taago. Qoyska ayaa sidoo kale waxay sheegeen inaysan duugi doonin meydka Luul Cabdicasiis ilaa iyo gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena xukun lagu fuliyo ninkii dhibkaasi u geystay. Luul Cabdicasiis ayaa horey u dhashay 6 caruur ah, kii toddobaad ayaana caloosheeda ku jiray, iyada oo uur leh ayuuna ninkii qabay gubay. Waxaana la sheegay sababaha inuu ninkaasi xaaskiisa gubo keenay inay tahay inuu ka maseersanaa ama uu ka hinaansanaa xaaskiisa. Caruurta ay dhashay oo horey uga sheekeeyey wixii ay arkayeen markii hooyadood la gubayay ayaa waxa ay sheegeen in qol uu kusoo xiray kadibna uu dab qabadsiiyey, islamarkaana markii ay hooyadood gubanaysay ay indhahooda ku arkayeen ninka gubay oo ahaa kii qabay oo markaasi ku qoslaya islamarkaana taagan banaanka qolka ay maamadu ku gubanaysay. Iyadoo dhaawac daran ah ayaana laga qaaday qolkii uu ku gubay, waxaana la geeyey isbitaal. Maalmo kadibna maanta ayay geeriyootay. Allaha u naxariisto Maama Luul Cabdicasiis. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa mar kale ku celiyey waqtiga ugu dambeeya ee laga guurayo dhul ay lahaayeen booliska Soomaaliyeed oo ay degan yihiin dad shacab ah. Booliska Soomaaliyeed ayaa mar kale ku celiyey in kama dambeys Arbacada soo socoto laga guuro dhulka dabdemiska iyo hogaanka dhismaha booliska oo ku yaala gobolka Banaadir, gaar ahaan kasoo horjeedka daarta Saybiyaano. Dhulkan oo ay degan yihiin boqolaal qoys oo kasoo jeedo beelaha degan Galmudug ayaa qallaase ka abuuray kadib markii qoysaskii halkaasi deganaa ay diideen inay ka baxaan, waxaana markaasi dhammaatay 2 bilood oo hore loogu qabtay. Mashaqada ka taagan dhulkan ayaa sababtay in ciidanka booliska ay dilaan qof markaasi kamid ah dadka deegaanka kadib rabshado iyo dibadbaxyo halkaasi ka dhacay ee markaasi toddobaadkii hore, iyadoo markii dambe ay soo farageliyeen xildhibaanada beelaha dadka degan dhulkaasi oo markaasi dadkaasi degan u sheegay in ay xal u raadin doonaan. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu yiri: waxaa lagu heshiiyey taliska booliska iyo dadka deegaanka dadkii ay soo dirsadeen in la siiyo muddo 2 isbuuc ah oo ku ekayd maalintii uu waqtiga ka dhacay oo shaqaaqadu ay markaasi dhacaysay. Xilliga lagu ballamay ayaa ah in shaqaaqada halkaasi ku dhammaato. Dadka guryaha degan ee markaasi ku haray waxaa la gaarsiiyey in taliska ciidanka booliska uu siiyey 2 isbuuc oo kale. Sidoo kale afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sii hadlayay ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray: isbuuc waa uu dhammaaday, waxaana soo haray hal isbuuc oo ku eg maalinta Arbacada ah ee soo socoto. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Sadiiq Doodishe ayaa sheegay in dadka degan dhulkan ay markaasi dhammaatay muddadii loo qabtay, ayna markaasi u hartay wax ka yar toddobaad, isaga oo ka codsaday in ay markaasi uga guuraan muddadii loo cayimay in ay markaasi dhulkaasi ku baneeyaan, isaga oo ka codsaday bulshada in ay si rabshad la-aana dhulkaasi ay u baneeyaan. Qodobada kale aan dibadeeda kugu hayana waxaa ka mid ah qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dab xoog leh oo ka dhashay qarax uu sababay gaaska cunnada lagu karsado oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, iyada oo ilaa hadda la xaqiijiyay dhaawaca ilaa iyo 300 oo qof, sida Bisha Cas ee Kenya ay markaasi kusoo waramayso. Sidoo kale waxaa jirta dhimasho ka dhalatay qaraxan, waxaana la xaqiijiyay ilaa iyo hadda dhimashada laba ruux. Afhayeenka xukuumadda ayaa waxa uu sheegay in gaaska markaasi la saarayay gaari kuwa xamuulka qaada ah oo markaasi ka dhashay qarax, iyada oo dab xoog leh uu cirka isku shareeray. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale warbaahinta gudaha dalkaasi u sheegay in dadka ku dhaawacmay dabka xooggan ee ka dhashay qaraxa ay ku jiraan ugu yaraan 25 caruur ah. Sidoo kale waxaa ku waxyeeloobay guryo, goobo ganacsi iyo baabuur, waxaana dadka lagu wargeliyay inay ka fogaadaan aagga go'doonsan si loo sameeyo howlgalka samata bixinta. Howlwadeenada gargaarka iyo dabdemiska ayaa ilaa saakay waa berigii la tacaalayay sidii ay markaasi u baqtin lahaayeen dabkaas oo xalay saqdi dhexe ka bilowday xaafad ku taala magaalada Nairobi. Wixii warar ee kasoo kordhana baraheena bulshada ayaad kala socon doontaan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay jawaab ka bixin doonto weerar lagu qaaday saldhigyo ay ku leedahay dalal ku yaala Bariga Dhexe. Ciidamada Mareykanka ayaa isu diyaarinayay inay ka jawaabaan weeraradii joogtada ahaa ama weerarada joogtada ah ee lagu qaaday ciidamada Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, kuwaas oo ay geysteen kooxaha gacansaarka la leh dalka Iiraan. Kooxahan ayaa weerarkii ugu dambeeyay ka geystay saldhig ay leeyihiin ciidamada Mareykanka oo ku yaala dalka Urdun, waxaana weerarkaasi ku dhintay saddex askari oo Mareykan ah, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 40 askari oo Mareykan ah. Xogayaha difaaca ee dalkaasi Mareykanka ayaa Khamiistii sheegay in aanu Mareykanka u dulqaadan doonin tallaabooyinka noocaas ah. Waa markii ugu horeysay ee xogayaha difaaca Mareykanka uu warbaahinta la hadlo tan iyo wixii ka dambeeyay markii cisbitaalka la dhigay bilowgii bishii January. "Waa inaan ka geysanaa gacan ka kulul tii hore," ayuu yiri xogayaha difaaca ee Mareykanka oo ka jawaabayay su'aal laga weydiiyay waxa keenay in Mareykanku uu markaasi la daaho inuu jawaab adag ka bixiyo weerarada ka badan 165-ta ee lagu qaaday ciidamada Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe tan iyo wixii ka dambeeyay bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Xogayaha difaaca Mareykanka ayaa u muuqday in uu meesha ka saarayo hadal ka soo yeedhay kooxda Kataa'ib oo markaasi ah urur gacansaar la leh dalka Iiraan oo ka dagaalama gudaha dalka Ciraaq, kuwaasi oo uu sheegay inay hakinayaan weerarada militari ee ka dhanka ah ciidamada Mareykanka. Warkii koobnaa waa eeginta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idin leh nabadgelyo.